Hooyadan oo haysata shan caruur oo agoon oo xaalad bini'aadanimo iyo daryeel xumo haysatay, islamarkaana codsatay in lasoo caawiyo, ayaa waxaa ka soo jawaabay codsigeeda muslimiinta Soomaaliyeed, waxayna dareen farxad leh usoo bandhigtay.
Haddana maanta waa faraxsanahay, maasha Allah. Intii muslimiin ay isoo caawisay, hooyo iyo aabo, wiil iyo gabar, waa mahadsan yihiin. Sodogada ma ahan, Ilaahay saan ha yeelo, niiddaa kusoo gocdaa farahii haddaan maanta iga muuqata. Waxaan jeclahay walaalahay intii isoo caawisay Jannatul Fardowsa inay Ilaahay uga bishaareeyo.
Maalmo ka hor ayaan cabashadeeda bulshada usoo dhigay, waxaana hadalladeedii ka mid ah xilligaas.
Ilmihii gaajaa iga dhamaysay, waa gaajaysanahay, gogol la-aanaa nahaysa, guri la-aan, gaajo.
Balse hadda waxay gashay barwaaqo adduun iyo nolol cusub.
Maanta aad iyo aadaa u faraxsanahay. Laba qolo oo maasha Allah la ii dhisay, musqul, joodariyaal, sariirooyin, faraashahooda, isbitaan, qol dhan waxaa ugu soo baxay. Maanta gaajo ima haysa, waxaa sheegay dambi way raashoona ugu soo baxay qol dhan. Maanta waa faraxsanahay, Ilaaha mahadda iska leh. Intii walaal ay isoo caawisay, kii guri ii dhisay, gabdhayaal badanna ambeesada iigu soo tuureen telefoonka lacag, waa mahadsan yihiin wiil iyo gabar. Ilaa iyo Dhagaxley dad baa isoo caawi. Kii guriga dhisay gurigiisa aakara uu yahay.
Waxaa loo dhisay laba guri, musqul, raashin badan, gogol iyo lacag cadaanana waa la gaarsiiyey.
U faraxsanahay maanta, walaalahay waa mahadsan yihiin, kheyr Allah siiyo. Maanta baahidii darad i haysa maanta ima haysa, Ilaaha mahadda iska leh. Jiba aniga ilmahay oo ooynayna oo biyo kulul, biyo madoowa dabka noo saarnay, biyo kulul. Haddaa dariska waxa ii keenaa inaa ku darsada baaruuda Ilaahay ii keenay, muslimiinta iiga bandhigay. Maanta lacag baa la ii keenay, maasha Allah, nolol fiican ayaa ku jira Ilaaha ii keenay. Mahadsanid Baaruudow, adina waa mahadsan tahay iyo sheekha, aad iyo aadaa ii caawiseen, kheyr Allah idiin siiyo. Dhaxan iyo kaneece iyo gaajo iyo kuma cabsanay. Badanaa hurdadu waxaa iiga imaan waysay gaajada tarteed waaye. Maasha Allah, maanta waa faraxsanahay Baaruudow.
Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo kamid a ducaadda xerada Ifo ay qoyskan ku nool yihiin ayaa ka warbixiyey gargaarka la gaarsiiyey.
Gabadhii biyaha kulul dabkaas oo ay u saaraayeen, ee caruurteedu gaajada la ooyayeen, ee guri la-aanta ahayd, ee masquul aan lahayn, ee silicsanayd ayaan la joognaa maanta anoo aada u faraxsan. Waxaa loo dhisay gabadhii laba qol oo aan dhex fadhina hadda. Waxaa loo soo iibiyey saddex sariirood oo midna xaggan iga taallo, tuna aan ku fadhiyo, tuna qolkaa ay ku jirto. Firaashyadoodii, raashin aada u badan oo bakhaar gurigaasaa buuxa, waan arki doonaa oo raashin ka buuxa, darmaha, dhar. Waxaa loo dhisay masquul, dayrkii baa loo dhisay, maasha Allah. Waxaan agaabtaasoo dhan markaa.
Dhanka kale, sheekhu wuxuu u mahadceliyey dadkii soo caawiyey.
Xoolahoodana meel fiican Allah u mariya, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Dadka qaar baa codsaday si gooni ah in loogu duceeyo. Baaruudo habeen iyo maalinba usoo jeedayna oo dadaal badan ku bixiyeyna, Allah xifdiyo, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Bedel gabadhii oo maanta aada iyo aada runtii u faraxsan, annagana aan aada u faraxsannahay oo xoolahaas aan guddoonsiinayno, guri qurux badan ku jira, raashin aada u badan u yaallo, sariiro iyo firaashi ay u yaalaan, oon halkan maanta kula joogno.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo warbaahinta Star qof ay soo bandhigto muslimiintu ay soo caawiyaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.